Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaad ku soo dhawaataan oo aad kusoo siqdaan barnaamijyadeedkeena. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan, daawadayaal, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqana waxaa ka mid noqonaya khasaaraha dagaalka Ukraine iyo Ruushka oo lasoo bandhigay, daraasad la sameeyey, Putin oo ka xumaaday in daraasadan lasoo bandhigo, ciidamo Ruush ah oo la arkay midadkooda oo daadsan wadooyinka Ukraine oo arrintan ku faraxday. Dhanka kale, Ukraine khasaare xoogan ayaa dagaalka ka soo gaaray. Faaqidaad ayaan daawadayaal ku sameyn doonaa. Halkan ayaana idinkugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeya la helayo. Macluumaad ku saabsan khasaaraha dagaalka Ukraine iyo Ruushka ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Dhanka kale, waxaa lasoo warinayaa in 77 qof oo macdan qodayaal ah ay ku xayiran yihiin dhulka hoostiisa sababo la xiriira dagaalka Ukraine iyo sidoo kale Ruushka u dhexeeya. Nolosha bini-aadamnimada ayuu dagaalku sidoo kale saameyn taban ama saameyn xun uu ku yeeshay. Dad rayid ah ayaa ilaa iyo hadda waxay weysan yihiin waxay cunaan, waxay cabaan iyo sidoo kaleba guryo ay noloshooda ku maareeyaan oo ay degaan. Faaqidaad ayaan dagaalka ku sameyn doonaa ee soo dhawaada, daawadayaal, saaxiibayaal. Muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan balaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, daawade, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiyaa commentigan aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana, daawade, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Ukraine iyo Ruushka ayaa ilaa iyo haatan muddo ka badan 3 bilood waxa ay ku dagaalamayaan magaalooyinka waaweyn ee ku yaala gudaha dalka Ukraine. Labada hogaamiye ee Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka, Volodymyr Zelenski iyo Vladimir Putin, waa ay diideen in ay soo wada fadhiistaan miiska wadahadalka si looga wada xaajoodo joojinta dagaalka ama colaada labada wadan ka dhex oogan muddo ka badan 3 bilood. Dagaalkan ayaa geystay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale waxa uu sababay burbur dhanka hantida ah. Dad rayid ah ayuu saameyn xun dagaalka ku yeeshay, waxaana lasoo warinayaa in khasaaraha uu geystay dagaalka Ukraine iyo Ruushka aan la tiro koobi karin amaba aan la qiyaasi karin. Dadka rayidka ah ee barakacay ayaa sidoo kale tiradooda waxa ay gaadhaysaa malaayiin qof. Poland ayaa martigelisay dadkii ugu badnaa oo barakac ah oo kasoo hijrooda dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka ka dhex qarxay 24-kii February sanadkan aynu gudaha kusii jirno ee 2022. Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka madax adeeg ayay muujinayaan. Reer galbeedka ayaana dagaalka sii hurinaya xilli kastaahi, isagoo hub kusii daabulaya magaalooyinka ku yaala dalka Ukraine oo ay dagaaladu ka soconayaan. Ruushka oo uu hogaamiyo Vladimir Putin ayaa ka carooday taageerada iyo gurmadka isdaba yaal ee loo fidinayo ciidamada Ukraine ee halkaasi ka dagaalamaya. Volodymyr Zelenski, hogaamiyaha dalka Ukraine, ayaa mar walba oo uu saxaafadda la hadlayo waxa uu baaq u diraa reer galbeedka iyo NATO si ay u garabsiiyaan dalkiisa si uu kaga adkaado ciidamada kusoo duulay ee howlgalka gaarka ee military kusoo qaaday ee ka socda dalka Ruushka. Haddaba dagaalkan Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka u dhexeeya, khasaaraha ka dhashay dhowr daraasadood ayaa laga sameeyey, waxaana lasoo warinayaa in kumanaan qof ay ku dhinteen, sidoo kalena kumanaan qof ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale dagaalkan waxa uu dhulka la simay amaba uu dhulka dhigay daaro qurux badan oo laga soo shaqeynayay in muddo ah lasoo dhisayay, qadiimi ah, weliba taariikh oo ku leh magaalooyinka ku yaala dalkaasi Ukraine. Magaalooyinka uu dagaalka sida tooska uga qarxay waxaa laga xusi karaa Kharkiv, Kherson, Lviv iyo sidoo kaleba magaalooyin kale oo ay ka mid tahay Severodonetsk oo iminkaba dagaalku ka socanayo, Luhansk iyo sidoo kaleba Donetsk iyo sidoo kaleba magaalada caasimada ee Kiev. Waxaa kaloo la xusi karaa magaalada Izium oo dagaalku uu si toosa uga dhacay, labadan wadanna ay ku dagaalameen. Magaalooyin kale ayaa jira. Moscowna weli waxa ay ku raad joogtaa in ay xaqiijiso hamigeeda ama yoolkeeda ay ka leedahay dagaalka. Ciidamada Ukraine ilaa iyo hadda waxay ku jiraan isdifaacitaan, mar walbaahina waxa ay ku jiraan in ay iska caabiyaan dagaalkan adag ee kaga imaanaya ciidamada Ruushka ee halkaasi ku sugan. Warar dheeraad ah ayaa saacadba saacadda ka dambeysa kasoo baxaya dagaalka, waxaana wararkuna ay xaqiijinayaan ama ay tibaaxayaan.
Halka ay labada dhinac kala joogaan iyo guulaha ay labada dhinacba kala sheeganayaan. Hadda dagaalka oo dhibaatada ugu ba'an ee uu geystay waxaa ka mid ah in uu jaray marinadii bini-aadanimada ee gargaarka loo marsiin lahaa dadka rayidka ah ee uu dagaalku saameeyey amaba uu aafeeyey. Macluul ayaa jirta oo dad waxaa jira gaajo iyo sidoo kaleba haraad la ildaran oo gaajo iyo haraad dartood u dhimanaya, waxaana dadkan ay ku sugan yihiin magaalada uu dagaalka iminka sida tooska uga soconaya ee Severodonetsk oo ku taala bariga dalka Ukraine. Ciidamada dalka Ukraine ayaa waxa ay ka dalbadeen dhigooda ciidamada Ruushka in la furo marino bini-aadanimo si loo xaqiijiyo guulaha dhanka rayidka ah oo gargaar halkaasi loo gaarsiiyo. Ugu dambeyn waxa ay ku guuleysteen ciidamada dalka Ukraine in la furo marinadaasi bini-aadanimada. Ciidamada Ruushka ayaana waxa ay qaadeen tallaabo aan laga malaysanayn in ay qaadi karaan hal mar xitaa iska day. Waxa ayna fureen marinadii bini-aadanimada, iyagoo sheegay inay tani tahay guul taariikhi ah oo ay gaareen ciidamada dalka Ruushka. Kadib marinadii ay fureen, waxaa markaasi halkaasi la gaarsiiyey saanad dhanka cuntada ah oo lagu kaalmeynayo amaba lagu garab istaagayo dadka rayidka ah ee iminka la ildaran gaajada iyo sidoo kaleba haraadka. Qaarkood dadkan waxaaba haysta guryo la-aan oo hoy ay ku nastaan amaba ay degaan amaba ay jiiftaan ayay weysan yihiin, nolosha ayay ku dhiban yihiin. Waxa ayna saacad walba ay doonayaan in gargaarka reer galbeedka uu siyaado xilli walba si ay noloshooda u dabaraan amaba ay u maareeyaan. Dagaalkan Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka waxyaabaha kale uu geystay waxaa laga xusi karaa 77 qof oo macdan qodayaal ah ayaa waxa ay ku xayiran yihiin dhulka hoostiisa. Duqeymaha Ukraine ayaa 77 qof oo macdan qodayaal ah ku xayiray goob dhuxusha laga qodo oo ku taal gobolka Donetsk ee bariga Ukraine, kadib markii korontadii laga jaray, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee RIA loo soo gaabiyo ee kasoo baxda Ruushka. Natiijadii duqeymaha ay geysteen ciidamada Ukraine iyo sidoo kaleba kuwa Ruushka, awoodda macdanta zadka ee Donetsk waa la jaray. 77 macdan qodayaal ah ayaa ku haray dhulka hoostiisa, ayuu yidhi difaaca dhulalka ee gobolka gooni ugoosadka ee Luhansk. Warbaahintu ma awoodin inay xaqiijiso warbixintan, mana jirto wax falcelin ah oo kasoo baxay maamulka dalka Ukraine. Lama xaqiijin karo, ayay leeyihiin warbaahinadu, in 77da qof oo macdan qodayaal ah ay ku xayiran yihiin goob dhuxusha laga qodo oo ku taala gobolka Donetsk oo ka tirsan bariga dalka Ukraine. Wixii warar oo daawadayaal kusoo kordha barnaamijyadeena xiga ayaa ka dheehan kartaan, halkaas ayaana idinkugu soo daabici doonaa. Muuqaalkan la garay, sii share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saara channelka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga ayaa inoogu reebi karaysa aragtidaada saliimka ah, daawade. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo, amaan Allah.